Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye halkan waxaa ka hadlaya Shidan Media. Taariikhdu waxa weeye 12-kii bishii Abril 2020-ka. Waxa aanu maanta awood u yeelanay inaanu ka waraysano oo xog ka raadino deegaanada ay colaadaha cusubi ka hurayaan ee Shidan, oo ah gobolka Sanaag dhinaciisa xeebaha ee waqooyi bari. Waxa aanu la awood u yeelanay oo la xidhiidhnay nin ka mida dadka deegaanka jooga, arrinta tanina ay qusayso, si uu noogaga xog bixiyo waxa halkaa ka dhacay. Salaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtana iigu bilow walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Maxamed Maxamuud Ibraahim, kuna magac dheer Maxamed Cawaale. Waxaana joogaa gobolka Sanaag.
Gobolka ka Sanaag ka halkee, Maxamed?
Ceergaabaan joogaa.
Waa gartay Maxamed, waxaanu kaa doonaynaa halkan shaqaaqo iyo colaado ayaa ka soo noqnoqonaya oo laga warbixiyaayo miidiyuhu qaadqaadayaan. Si aanu xogtii dhabta ahayd u hello, waxaanu rabnaa inaad naga siiso sawir qurux badan adiga oo soo koobaya sidii wax u dhaceen oo waxa kale ku bilaabmeen.
Okay, waxa weeye horta waxaan hadda muddo dhowr bilood ah ayaa dagaalkani socday, waa soo noqnoqonayay, wuxuuna ku bilaabmay damac dhul. Beesha Habar Yoonis oo garabsanaysa Xukuumadda Somaliland ayaa weerar ku soo qaaday beesha Garab Sare ka degan degaankoodii, nabadgelyo u joogaan, waxdigii aanay jirin. Duulimaadka lagu soo qaaday hantidii ay lahaayeen oo baabuur leh oo xoolo noolne dhexba waa la dhacay, waxna waa la gubay, dadkiina waa la barakiciyey. Taasi hadday dhacday, middaa dagaalkaasi noqnoqday, soo noqnoqday, halkaas saasa arrintu ku bilaaban.
Waa gartay. Goor dhexe waxaanu maqalay in xabad joojin lagu dhawaaqay, labada beelood isu yimaadeen, ergooyin la isu soo diray. Arrintaa sidee wax u dhaceen? Bal halkaana xog naga sii ergadaa iyo xaalkeedu wuxuu ku dambeeyey.
Arrintaasi way jirtay, xabad joojinii labada beelood ku dhawaaqeen odayaashii waxgaradkoodii, in lagu ballamay bishii saddexaad 15-keeda Ceergaabo. Beeshii Garab Sare way aqbashay, nabadgelyadiina way qaadatay, wayna tagtay gobolkii Ceergaabo. Ilaa bil bay fadhiyeen, bil bay fadhiyeen, waxay sugayeen wax la hadla beeshii Habar Yoonis ee nabadgelyada markii hore wax ka soo qaatay.
Waayahay.
Wax jawaaba waa laga waayay iyo golo fadhiistoona. Muddo hadda bil bil joogta ayay waxay sugayeen wax la hadla ama la fadhiista oo arrintaa lagala wada hadlo.
Waayahay.
Waxay noqotay arrintaasi wax la waayey. Beeshii Habar Yoonis waa soo fadhiisan weyday, waa la soo xiriiri waayeen. Halkaa haddii ay joogtay xukuumaddii Somaliland waxba ka qaban weyday. Intaa waxay ka dambaysiiyeen in ay meeshii ciidamada laga qaaday, la yidhi inta wadahadalku socdo ciidamada waa ka caagan yihiin, inay ciidan dib ugu daabulaan oo ay geeyaan goobihii hore dagaalku uga dhacay. Haddii dee la geeyey ciidamada goobaha, beeshii de meesha degenay ee bar walba weerarka lagu qaadayey, dee dagaal bay bilowday, difaac bay ka gashay halkeedii. Sidaasaa dagaalku shalay ku bilaabmay. Maxaabiisna waa lagu hayaa oo caddaynaya inay meesha soo degeen oo ciidamo keeneen. Saddex nin baa laga hayaa. Sidaasaa dagaalku ku bilaabmay. Haddii dagaalku bilaabmay, odayaashii ergooyda ergada ahaa ee Ceergaaba joogay ee nabadeynta doonayey ee beesha Garab Sare, Xukuumadda Somaliland xarig bay ku dhaxday. Beeshii kale iyadoo aan cidna ka xidhin, cidna ka taaban.
Waa gartay.
Taasina waxay noo caddaynaysaa inay beesha inay xukuumaddaasi degarab tahay dagaalkan iyadoo dowladda ka riixaysay.
Waa gartay, waa gartay. Marka waxa weeye idinka dhinaciina haddii dhaqankii dhulka lagu joogay iyo ergadii iyo odayaashiina aad halkaadii sheegtay uu maray oo gardiid iyo soo fadhiisan maayo ku dhammaaday, maamulkii dhulka sheeganayay inuu mas-uuliyad hayana cadaaladiisii isagana aad ka sheeganaysaan, maxaa idiin talaa idinka iminka?
Annaga waxaa noo tala ah deegaanka Ilaahay nagu abuuray aanu degannahay, beel iyo xukuumad mid kasta oo soo hunguraya inaanu difaac ka gelayno, difaacnayno dalkayga. Cidaan annaga hayna aanay intaanu noolahay dee ka cadin.
Haddii ay dhacdo
Annaga taasaa noo balan.
Haddiiba la helo waan waan dambe lasoo hadal qaado amaba cidi isku hawsho, sidee bay xaggiina maxaa idinka tala ah haddii ilaa waan waan laga quusan maayo, colaaduhu waan waan iyo nabadaynun bay kusoo afbeelaane, xaggiina maxaa idinka arrina? Ma cadhadii waa nala weeraray oo waa naloo gardiiday baa ku maqan tihiin, mise waan waan dambe idinku xaggiina waa laga soo dhaweyn karaa?
Annaga waxaa nooga ballana sida aanu hadda ballanka hore ugu qaadanay, Ceergaabo u tagnay, nabadgelyo u wadanay, nabadgelyada soo dhaweynaynaa ciddii nabadgelyo saalixa nooga timaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waa mar labaadna waa ku salaamayna marka.
Sidoo kale baan kaaga qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.